Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Waa koorsadeena grade 12, cutubkeena afraad, casharkeena saddexaad. Casharkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa oxidation, reduction. Marka casharkeena maanta waxaan ka hadlaynaa waxa oxidation waxaa loola jeedo iyo reduction waxaa la yidhaahdo. Oxidation marka si guud ahaan, oxidation iyo reduction waa laba kelmadood oo iska soo horjeeda, oxidation iyo reduction. Marka oxidation waxaa loola jeedaa addition of oxygen oo kale. Sheyga haddii oxygen la qaato, addition of oxygen, sheyga haddii oxygen lagu daro waxaa loo yaqaana oxidation. Reductionna tan cagsigeeda, addition ayadana waa removal of oxygen. Sheyga haddii oxygen laga qaado, sheyga waxaa ku dhacaan lahaa oxidation ku dhacay ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale loss of hydrogen ama removal of hydrogen, removal of hydrogen, removal of hydrogen, in hydrogen sheyga laga qaado waxaa loo yaqaanaa oxidation. Ereyga reductionna waxaa kaloo loo yaqaanaa haddii ay dhacdo addition of hydrogen, addition of hydrogen. Sheyga haddii hydrogen lagu daro waxaa ku dhaca lahaa reduction. Marka sidoo kale loss of electron, loss of electron waxaa loo yaqaanaa oxidation. Gain of electronna waxaa loo yaqaanaa reduction, cagsiisu yihiin. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa oxidationka increase of oxidation number, increase of oxidation number, oxidation numberka inuu bato. Sidoo kale decrease of oxidation number, oxidation numberka inuu hoos u dhaco. Oxidation numberkan waxaa keena electronka keena. Manaa electronka hadduu dhumo, oxidation stateka ama oxidation numberka curyaha wuu bataa. Haddii oo electron la qaatana, waxaa hoos u dhacaya marka oxidation numberka hoos u dhacaa. Marka qeexitaanka ah labadan hore organiga aada loogu isticmaalaa qaybahan kan markii la yiraahdo xilliga organiga, maadaama organiga uu electron loss iyo electron gain aysan jirin, waxaa aada loo isticmaalaa qeexitaanadan, meeshaas aada loogu isticmaalaa. Laakiin markii inorganic chemistry marka la joogo, loss of electron iyo increase of oxidation number ama gain iyo kan aada loo isticmaalaa. Kuwan waxaa la isticmaalaa inorganiga aada loo isticmaalaa. Marka oxidation haddii intaa mid kamid ah ay dhacdo, waxaa la dhahaa oxidation a dhacay. Haddii intaa mid kamid ah ay dhacdana, reduction a dhacay aa la dhahaa. Marka oxidationkana labadana oxidationka marka laga hadlayo oo addition of oxygen iyo removal of hydrogen, waxaa lagu qeexaa markii organiga laga hadlayo. Annaga marka waxaan xooga saaraynaa qeybta dambe oo ah inorganic, oo ah loss of electron iyo increase of oxidation numberka ayaa chapterka qeybihiisa dambe xooga ku saaraynaa. Chapterkeena marka wuxuu aad aga hadlaa inorganic xooga saaraa. Marka waxaa kala ogaataa reactionadan labada ah waa isla dhacaan, way is dhamaystiraan. Waxaa la dhahaa marka both, waxaan leenahay both oxidation and reduction, oxidationka iyo reductionka occur, waxay dhacaan simultaneously. Simultaneously macnaha mar quray wada dhacayaan, mar qura ayay wada dhacayaan. Macnaha ma dhici karto in kan keligiisa uu dhaco asoon kan dhicin. Macnaha kan hadduu dhaco, kanna wuu daba yaalaa. Marka labadooda way isla dhacayaan. Therefore, sidaas daraadeed marka Therefore ama therefore, sida awgeed, therefore, sidaas daraadeed marka they are integrated, waa la isdhexgeliyaa. Marka maadaama labadooda hal mar isla dhacayaan, they are integrated into one word. They are integrated into redox. Marka waa la isdhexgeliyaa, waxaana laga dhahaa oo keliya redox aa la isticmaalaa kelimada redox, oo redka waxaa laga soo qaatay reduction, oxkan waxaa laga soo qaatay oxidation. Marka redox aa la isticmaalaa, kelimada redox halkaasay ka imaatay. Haddaba marka redox reaction maxaa lagu qeexaa? Redox aa la isku dhahaa redox. Marka maxaa lagu qeexaa? Okay, waxaan dhahnay oxidationka iyo reductionka hal maray wada dhacayaan labadooda, sidaas daraadeed waa la isdhexgeliyaa oo hal kelmada laga dhigaa oo ah redox ahaa laga dhigaa. Haddaba marka redox maxaa lagu qeexaa? Redox ama redox reaction waxaan leenahay marka waa redox reaction. Waxaan dhihi karnaa redox reaction is the reaction, waa reaction that involves electron transfer. Waa reaction ku lug yeesha electron transfer, electron la dhuminayo iyo electron la qaadanayo. Reaction ku lug yeesha ayaa waxaa loo yaqaanaa redox reaction. Kelimada redoxna meesha ay ka imaato waa sheegnay, waa oxidation and reduction. Sababta la isu dhexgeliyana waa sheegnay. Marka waa redox reaction, waa reaction ka kooban half oxidation and half reduction. Marka kan waa half reaction. Redox reaction waxaan leenahay waa reaction ku lug yeesha electron transfer ku lug yeesha. Marka wuxuuna ka kooban yahay two half reactions. Marka redox reactionka, it consists of, wuxuu ka kooban yahay two half reactions, two half reactions uu ka kooban yahay oo kala ah marka oxidation half reaction, oxidation half reaction iyo reduction half reaction, reduction half reaction. Marka labadaas reaction uu ka kooban yahay.
Cashirkeenna waa naga intaa. Tan iyo kulantadeena dambe, waa bahda Kasmaal oo idiin leh waqtigii ka faa'iidayso waxbarasho horumar leh. Wasalaamu calaykum.